Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Maxaa maanta ka socda magaalada Ankara ee waddanka Turkiga? Kulanka Itoobiya iyo Soomaaliya, xogta shirka wasiirada iyo waxa laga fila karo. Waxaan eegi doonnaa warbaahinta Turkiga oo faaqidaya qodobada labada dhinac miiska u saaran ee shirka looga hadlayo iyo kaalinta Turkiga uu ku leeyahay. Haddaba natiijo noocee ayaa laga fila karaa? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Dowladda Soomaaliya miyaa afar deked u oggolaatay Itoobiya? Warar hoosoo sheegaya in Abiy Axmed shuruud cusub uu la yimid oo ah in la dhammaystiro heshiis uu horay ula galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu ahaa haddaba heshiiskaas horay uu ula galay Abiy Farmaajo? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid a maanta oo kale, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Halkee Soomaaliya joogtaa 64 sano kadib? Waxaan dul istaagi doonnaa shacabka oo laba xujo oo waaweyn ay hor taallo iyo dhoolatuska diyaaradaha darooniska, kuwa helikabtarka, gaadaka ciyaarka ciidanka iyo dhoolatuska militariga ee lagu soo bandhiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale dalalkii Soomaaliya ku soo xadgudbay oo afka gacanta saartay markii ay arkeen awoodda militari, diyaaradaha dagaal, gaadiidka iyo hubka saaran ee lagu soo bandhigay xerooyinka ciidanka ku yaalla dalka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo wararku sheegayaan inuu qorshaynayo safar inuu ugu baxo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo la leeyahay Dubay ayaa doonaysa inay beddesho mowqifkii Somaliland ee arrimaha badda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa daawadayaal warkeennan. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya muuqaaladan saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinnada iyo wararka ku saabsan xaalka waddanka oo aynu ku baahinayno bogga Suldaanka TV. Waad mahadsantihin. Warkeenna koowaad ayaansa ku bilaabaya. Maxaa maanta ka socda magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaas oo ay wada joogaan laba wafuud oo ka kala socda Soomaaliya iyo sidoo kale ee Itoobiya? Kulan foolka foola ayaa ka furmay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Kulankaas wuxuu u dhexeeyaa labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya, wasiirro ay kala hoggaaminayaan Axmed Macalin Fiqi iyo Tesla oo arrimaha dibadda u qaabilsan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku sugan isla Ankara. Shirku waa furmay hadda sida warbixintu nagu soo gaartay, wuxuuna ku furmay jawi deggan, waxaana miiska saaran qodobo culculus. Wallow war rasmiya hadda uusan ka soo bixin furitaanka shirka, laakiin gebagabadiisa ayaa lagu wadaa in dowladda Soomaaliya ka soo saarto war murtiyeed. Soomaaliya ayaana dirtay wasiir arrimo dibadeedka oo ku sugan magaalada Ankara, waxaana la sheegayaa in Addis Ababa ay kulanka u soo dirtay ee wasiirada matalaya Abiy. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay mabaadiyadeeda ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya u sheegay inuu diyaar u yahay inuu xalliyo khilaafaadka Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu Ankara kula kulmay wasiirka ee arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan, halkaas oo ay ka dhaceen kulamo culculus oo diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Warar xooggan ayaa waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo looga jawaabayo dhowr ajando miiska saaran, taas ayaana ah dooddu inay weji kala yeelan karto. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankan? Natiijo noocee ayaase ka soo bixi karta kulankan oo ah mid hal maalin soconayo kaliya, maanta gelinka dambena lasoo gebagabaynayo? Ayaa waxaa labada dhinac ku kala matelaya labadan wasiir oo haddaan soo xusay. Itoobiya ayaana codsatay kulankan, waxaana fududaynaya dowladda Turkiga oo labada dhinac isku keenaya. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Mukhtaar oo ah wasiirkii hore aba wasiir hore ee batroolka Soomaaliya soo noqday. Mowqifka Soomaaliya iyadoo qoraal ahna way gudbiyeen, marar badanna waa ay sheegeen in arrinta qarannimada aysan marnaba gorgortan ka yeelayn abay ka gelayn iyo midnimada dhulka Soomaaliya. Taas ayaana ah go'aan si weyn isha loogu hayo. Haddaba marka la eego Turkiga, isaga laftirkiisa waa dal ay ku nool yihiin dad Kurdiyiina oo doonaya inay go'aan markaas. Marka dowladda Turkiga mabaadiyadba ma aaminsanaa laleeyahay in hal dal ay qayb ka mida markaas la gooyo, sababtoo ah iyada laftooda maanta ma jecla inay Kurdidu ka go'aan. Marka dhankaas laga fiiriyo aba ay timaadana, dowladda Turkigu waxay la mowqif tahay dowladda Soomaaliya oy ku aragti tahay, waxayna aqoonsantay, aaminsan tahaba jamhuuriyadda madax waa jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ma aaminsanaa laleeyahay dowladda Turkigu go'itaanka Somalilan, waana sababta ku kalafaysa in dowladda Soomaaliya oggolaato codsigaas ka yimid Ankara, iyadoo horay tobannaan waddan ay codsi u soo direen Soomaaliya oo ay ku sheegeen aba u sheegeen inay dhexdhexaadinayaan Etoobiya iyo iyaga. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu dambeeye u dhow oo nin maanta uga dhow Xasan Sheekh uusan jirin. Haddaba muxuu Turkigu sidoo kale aba wuxuu Turkigu sidoo kale sheegay in hadda uu doonayo inuu diiradda shirkan lagu saari doono sidii looga laabo lahaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Etoobiya la gashay Somalilan iyo sidii dib loogu soo celi lahaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiyaanka waxa ay markaasi la imaan doonaan oo miiska ay saari doonaan aba ay saari doonaan bal lama oga, sababtoo ah Abiy Axmed waxaa lagu bartay inuu yahay qof aan qiyaasi karin waxa uu rabo iyo waxa uu samaynayo, balse berrito marka ay yimaadaan waxa miiska ay markaasi saari karaan haddii wadahadalkan dib u dhaco weeyaane in ay u baahan tahay Etoobiya kaliya bad Soomaaliya, haddii ay ka heshana ay ka laaban karto go'aan, haddiiba si nabadgelyaa oo xasaro dunida iyo mid gudahan ku kicinayn ay ku heli karto. Maxaa ka soo bixi kara marka kulankan maanta ka furmay magaalada Ankara? Haddii Etoobiya ay miiska soo saaraan inay arrintan ka laabanayaan, markaas waa suuragal wax kasta oo wadahadala, aba ha noqoto maalgashi ama Turkiga iyo Soomaalida iyo Etoobiyaankaba ha ka wada hadlaan go'aanka dekedaha Soomaaliya laga siinayo Etoobiya, sidii markaasi looga wada faa'iidaysan lahaa ha laga wada hadlo. Sidoo kale ee maalgashadayaal ha noqdaana labada wadan ee Turkiga iyo sidoo kale Etoobiya, aba ha laga wada hadlo. Waxyaaba badan ayaa imaan kara suurtagala, balse haddii markaasi ay miiska soo saaraan arrinta gorgortanka maalmahan la markaasi la filayo, waa inay jiraan wax ka duwan wixii Etoobiya horey u sheegto ku saabsanaa arrimaha badda. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay qoraalka kooban ee wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhigtay barta X ama Twitter inay ka go'an tahay inay si adag uga taagnaato ama ugu taagnaato mabaadiyadeeda ay ku ilaalinayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan go'aan si weyn isha loogu hayo oo dad badan ay wax iska weydiinayaan. Dhanka kale markii la eego, waxaa hadda soo baxaya warar xooggan oo muujinaya inay jiraan isku dayo ee Addis Ababa ay ku doonayso inay miiska soo saarta ajendayaal kaloo ay ka mid tahay afar dekedood oo xilligii dowladdii Farmaajo, sida xogtu sheegayso, ee laga wada hadlay. Warar gaara oo Suldaanka TV uu helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in Abiy uu miiska soo saari karo in la dhammaystiro heshiiskii uu horey ula galay Maxamed Farmaajo ee ahaa ee afar dekedood inay ka maalgashadaan Soomaaliya, laba ku yaalla Shabeellooyinka, mid ku taalla Mudug iyo sidoo kale deked kaloo la qoondeeyey. Taas ayaana la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon doonto. Warbixinno iyo warar gaara oo Suldaanka TV uu helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in shirkan uu fashilmi karo mar walba marka la qiimeeyo, wallow natiijo wax ku oolana ay ka soo bixi karto oo labada dhinacba loo rajay karo inay ka soo baxaan wax ka duwan wixii la filayey, fashil ha noqdaano, go'aan miro dhalas ha noqdaan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha shirkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Maantana waxaa la soo bandhigay dhoolatuskii ugu xoogganaa oo lagu soo bandhigay Magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba ee diyaarado daroona, helikabtar, ciidamo militariya iyo sidoo kale ee gaadaka ciyaar iyo dhowlatus wacdaro dhigay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, maadaama maanta ay tahay 1da bisha Luuliyo ee 64 sano kadib markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, sidoo kale waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen oo meeshaas lagu aasaasay Jamhuuriyad Soomaaliyeed, maantana ay ka soo wareegatay 64 sano. Dabaaldeggii ugu xoogganaa ayaa la soo bandhigay. Ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaana soo bandhigay dhoolatus gaadaka ciyaar, siday xaqiijinayaan ila waraadyadu. Haddaba munaasabadda lagu xusayo sanad guuradan ee maalinta qaran ayaa haatan si weyn uga socota caasimadda. Waxaa sidoo kale la xiray waddooyinka halbowlaha ee caasimadda oo lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa. Ciidamadan ayaana gaadiidka iyo dadka ka celinaya waddooyinka muhiimka ah si ay u sugaan amniga inta uu socdo dabaaldegga xuska 1da Luuliyo. Waxaa kale oo ay dowladdu markaasi samaynaysaa bandhig cajiiba oo lagu muujinayo qiimaha maalinta xorriyadda dalka, kaas oo ka socda taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi lagu arkayaa gaadiidka dagaalka iyo ciidamo dhoolato samaynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad calansaarka 1da Luuliyo oo ku astaysan 64 guurada xornimada gobollada koonfureed iyo midowgii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee munaasabadda calansaarka sanad guurada 64aad ee ka soo wareegatay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka iyo midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa sidoo kale ku dhawaaqay dabaaldeg, waxaana xalay la xadiday guud ahaanba hubkii la ridi jiray. Munaasabaddan waxaa ka markaasi horreysay midda 26-ka Juun oo iyadana horay loogu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana sanadkan dowladdu u diyaar garowday si ka duwan sidii hore, taas ayaana ka dhigan dhoolatus militari iyo sidoo kale diyaargarow ka duwan midkii hore in uu ka socdo isla magaalada Muqdisho, kaasoo la dhihi karo waa dhaxal iyo sidoo kale xasuusin taariikh ah oo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed in la xasuusiyo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonnaa. Dhinaca kale, isla wararka Turkiga ama wararka xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan eegaynaa faallooyin ku saabsan Soomaaliya. Burburkii kadib waxaa soo gaaray dhibaatooyin aad u waaweyn oo gumaystihii soo jireenka ahaa uu helay fursad aad u weyn oo kala qaybi kara Soomaalida. Dalalka Itoobiya iyo Kenya waxay horay inaga markaasi heesteen dhul aad u ballaaran, laakiin maadaama aan lahayn dowlad adag, waxay ogaadeen inay markaas imaan doonto waqti ay Soomaalidu dib u bilaabi doonto, balse rajadaasi waxay burburtay markii dowladnimadeennii Soomaaliya ay duntay. Kenya waxay isku dayday inay beddesho qaabkii dhulkeeda Soomaaliya, iyadoo isleh Soomaalida aad ayay markaasi u nugushahay, awoodna male. Waxay sheegatay inay leedahay dhowr iyo sidoo kale 100 mayl oo baddeennii ah, inkastoo aysan ku guulaysan calfan inay baddii qaadato 100%, misena waxay qaadatay marinbiyood ay Mombaasa markaasi ku degto, taas oo aysan lahayn markii hore. Haatan waxaa taagan xaaladda Itoobiya oo baddeennii tiri waxaan qaadanayaa ilaa iyo 50 mayl oo bada, kana dhisaynaa deked aan markaasi inagu maamulno iyo saldhig military oo aan ciidanka badda u dhisno. Isweydiiya, haddii Etoobiyaan uu dhisto deked iyadoo ay leedahay dowladda Itoobiyana ay maamusho, ka fikir ahaan maxaa dhala kara? Jawaabtu waa mid kooban. Waxaa dhici doonta inay xirmaan dekedihii Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya sida Berbera, Jabuuti, taas oo dekedahaasu ay ahaayeen isha kaliya ee shacabkaas dhaqaale ay ka heli jireen, noloshoodana ay ku tiirsaneed guud ahaanba. Maadaama Itoobiya ay bad heshay, waxay ka maarmi doontaa adeegsiga Dekedaheenna. Taasina waxay keeni doontaa soo markaasi wajihi doontaa shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool markii horeba la daala dhacayay faqri iyo shaqo la'aan. Tan ku saabsan in Itoobiya ay rabto inay saldhig ciidan badeed ka samaysato Soomaaliya waa mid khatarteeda leh. Waxaa iska fudud inay timaado baddeenna si kastaba ay ku timaadeen, balse maxaa waxaa adkaa doonta in laga saaro dhulka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaad mooddaa in dowladda Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliyeed ee dalkan xukuntay inaysan uba jeedin khatarahan aadka u waaweyn ee Soomaaliya ay wajihi doonto sanooyinkan soo socda, iyadoo had iyo jeer aan maqlayno waxaa la wada heshiisiinayaa Itoobiya iyo Soomaaliya arrinta ku saabsan heshiiska badda ee Muuse uu la saxeexanaya Itoobiya. Haddii ay Soomaalidu oggolaato inay la hadasho Itoobiya arrinta badda, maxaa diiday inay dhici doonto ama dhici karto in halka markaasi halhayskii ahaa ku qabso ku qadi mayside? Waxaan dowladda Soomaaliyeed kula tali lahaa inaysan lumin heybaddii iyo sharaftii Soomaalida lagu yaqiinay, ayna ilaaliyaan karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Sababtoy tahay Itoobiya waxay aaminsan tahay maanta haddiiba cagahay la gasho biyo Soomaaliyeed inay ku darsan karto wax walba oo ay og tahay abay samayn karto. Taas ayaana ah go'aan la fila karay natiijadiisa iyo waxa ka imaan kara. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa, wararkeena dambe ayaana ku qaadaa dhigi doonnaa haddii Alla qadaro. Ugu dambayntii, Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayay warar hoose sheegayaan inuu safar ku aadayo magaalada ee Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda Biixi ayaa ku sugan isla Dubai. Biixi ayaana lasoo warinayaa in safarkiisan uu yahay mid qarsoodiyo ku bixi doono. Xilligu baxayo ama maalintuu baxayo lama oga, laakiin mas'uuliyiin ku sugan magaalada Hargeysa ayaa inoo sheegay in Biixi uu bixi doono safar deg degana ku aadayo magaalada Dubai ee waddankaas Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ku eegi doonaa insha Allah, insha Allah, insha Allah.